Inoo kacay ku guulaysay guusha maanta. Garab galaynayay ku guulaysay guusha maanta.
Kuwani waa qaar ka mida hooyooyinka kala duwan ee ka ganacsada hilibka iyo khudaarta ee sariimada weyn ee degmada Wajaale. Waxay markii ugu horreysay ay ka hadleen sariimad casriya oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha degmada Tog Wajaale, islamarkaasina waxay maayirka degmada ku ammaaneen doorka muhiimka uu ka qaatay hirgelinta iyo dhismaha sariimadan casriga. Hooyooyinkan ayaa waxay sheegeen in sariimadii hore ay ku ganacsan jireen ay ahayd mid qadiimiya, islamarkaasina dhibaca roobka ayna u adkaysan karin marka uu roobku do'o, islamarkaasina xayawaanada kala duwan ee ayida iyo wixii la halmaala ay iska soo geli jireen sariimadda, maadaama ay ahayd bay yidhaahdeen mid qadiimiya. Waxaana ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay ku ganacsanayaan sariimad hab casriya loo dhisay, islamarkaasina oo hirgelinteeda iyo dhismaheega door laxaadla ka qaatay maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Hooyooyinkan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Cabdiraxmaan oo allow cududa kuwadke waadna caawisee, allow caafimaad ku sii, allow tarankaaga 70 wiilka yeel, waan ku ducaynee hoyo.
Ka ku xiga degmada Wajaale, annaga oo iska barakaysan oo dhooqa dhex jiifna oo ayda cadka ka ridanna oon waxba nafa wanaagsan oo nadaafad iyo quruxda annaan haysan oy bilicdayadu qarsoon tahay ayuu Cabdiraxmaan noo yimi. Ilaahay raalli ha ka ahaado. Ilmahaa yar ee meesha qabsaday waannu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa adduunyadana inuu intifaac fiican siiyo, aakhirana janno firdowso siiyo.
Maamulka iyaga imiga keenay Cabdiraxmaan kun jeer baan u mahad celinaynaa, isaga iyo inta uu maamulaba uu madaxweynaha u yahayba. Waxaan ku salaamayaa 99-ka aayadood ee Qur-aanka. Inanka yaree soo koraya waxaan leeyahay, hooyo, sidaad noo gashay janno firdowse Allah kuugu galo, ifkana meel wacan ku waar baan ku leeyahay. Yaa si fiican ayaad hooyo uskagii iyo dhoobadii iyo dhulkii aanu qaadi kari lahayn yaad nooga qaaday.
Mar labaad kan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha sharafta leh ee naga dhex qaaday dhiidhidii iyo wasakhdii aan dhex naalay. Marka guul Allaha ku siiyo, waananu kuu ducaynaynaa dhammaantayo.
Maxay hayday guddoomiyahayaga sharafta leh ee curdanka ah ee wanaagsan, intaa ay Wajaalo 25, horta ma 20 mise 15 sano ooy Wajaale jirtay, waxna hor yimaada maanaan arag, wax wax noo fidiyo maanaan arag, wax wax noo dhiso maanaan arag, wax biyaha uskaga ah naga dhex qaada maanaan arag, wax ayda aanu hilibka ka ridanaynaa indhow yeeshoo arka maanaan arag. Laakiin Cabdiraxmaan hortii maanaan arag. Ilaahay guul ha siiyo, halkuu hiigsanayo iyo halkuu joogo in ka weyn oo ka badan ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Tana waxaan salaamayaa maayirka magaalada Wajaale. Waxaan ku yidhi markii hore waanu xumayn, uskag baanu ahayn, maanaan fiicnayn. Imigii haatana nuurkiyo wanaagga naga baxaya waa idinka arkaya. Ilaahay khayra siiyo maayirka yaga, Ilaahay jannada firdowsaada geeyo. Roobkaa meel walba ka daaya, daadkaana qaadayey, jaroorkaasaa noogu socday. Waxaan ku yidhi ayadaanu hilibka kala ridananay. Waxaan ku yidhi imiga alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kan waxaan ka salaamayaa maamulka Tog Wajaale. Markii hore waxaan ku yidhi ayadaanu kala jidanayna, waxaan ku yidhi hilibka, iminkana sida lanoogu galay waynaga arkaya, wayna ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Guddoomiyaha hortinama maanaan arag wax noo hadla, wax hawsha iyada sheegaba maanaan arag, wax hooyooyinka dhibtooda arka maanaan arag. Ya waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cidda hawshaa noo qabatay oo dhani. Adigana hooye waan ku salaamay.
Dhibaatadii nagu haysan jirtay dee walaa cidhiidhi waynu cidhiidhi waan ku qabnay, waanu ku qabnay, waxaan kuhi wado xumo waanu ku qabnay, uskag iyo iyadoo waxaan ku uhi si xun noola gasha, roob iyo dhiidhi waanu ku qabnay, aanu ku silbanayno, aan ku dhex jabayno. Maantana mahad Ilaahay baan ku jirnaa, alxamdulilah alshukri. Dhulkaa lagu farxaana loo sameeyey ee lagu neefsanaya maanta ugu qurux badan Somaliland dhammaanteed, sariimadda ugu qurux badan bay noo dhiseen, waanaan ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha cusub, ku-xigeenkiisa, dhammaan madaxda sharafta leh ee maamulkayaga degmada Tog Wajaale, inaannu ka dhaxallay meeshaa quruxda badan leh imika lanagaga duubayo, horseedna ay u ahaayeen, waxqabadkoogiina kaa muuqda yahay. Wixii ka badan ee haddii Ilaahay yidhaa aanu rabnana aanu kala hadli doonno kana heli doonno.
Maasha Allah.
Iyuu inankaa yaree maayirkii noo yimid, Allaha dejiyaannu leenahay, waanu ducaynaynaa. Wuu noo ballan qaaday, hay-addii buu noo soo dhoweeyey, si fiican buu noola hadlay. Weli nin nala hadla oo noo yimaado dumarka dhexdooda ka hadla weli kii koowaad weeyaan. Roobka oo da ayuu noo yimid, wuu nagu dhex qoyey. Mahadnaq weyn baan u jeedinaynaa. Waxaannu leenahay maayirka iyagaa magaalada jooga adduunyada intuu cimrigii inayaanankaana laga bedelin, nin waxqabad leh oo wax noo qabta oo wax nala qabta oo hadal naga qaada waa kii koowaad intaa aanu joognay. Somaliland waxay dhisan tahay intaasoo sannadood, 31 sannadood bay dhisan tahay. 31-kaa sannadood ay Somaliland dhisan tahay, nin nala hadla oo waxqabad leh oo noo yimaada oo runsheega ninkaasaanu aragno, wixii uu noogu ballan qaadayna ka dhabeeya, waa kii koowaad.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.